Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay kulan looga hadlayay isku xirka ganacsiga Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Shiinaha. Danjiraha Soomaaliya oo dowladda Yemen kala hadlay sidii ay adeegyada u baahan yihiin u heli lahaayeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Yemen iyo sidoo kale arrimaha qaxootiga iyo tahriibayaasha. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed oo wadahadal la yeeshay hay-adaha kale ee maxalliga ah ee dalka. Caalamka intiis kalena waxaad ku daawan doontaan hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Mexico oo u gacan qaaday gudoomiyaha golaha wakiilada, iyaga oo ku doodaya arrimo ku saabsan in ciidamo Mareykanka ka socda lasoo geliyo gudaha wadankaas. Qodobadaasi kuwo kale ayaa kugu haya, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay isku xirka ganacsiga Soomaaliya iyo Shiinaha ka qayb galay, kaasoo khudbad muhiima ka jeediyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad ka jeediyey shir muhiim ah oo looga hadlayay isku xirka ganacsiga Soomaaliya iyo Shiinaha, waxaana uu sharaxay siyaasadaha maalgashiga ee dowladda iyo fursadaha markaasi kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale soo bandhigay qorshaha isbeddelka qaranka NTP iyo sidoo kale muhiimadda uu dalka u leeyahay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u sheegay ganacsatada Shiinaha in Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay soo dhaweyso, isaga oo markaasi ku casuumay inay si toos ah markaasi u sahmiyaan fursadaha waaweyn ee dalkeena ka jira. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa xusay meelaha markaasi mudnaanta leh ee iskaashiga Soomaaliya iyo Shiinaha, kuwaas oo ay markaasi ka mid yihiin horumarinta tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah, kobcinta beeraha iyo dhaqaalaha xoolaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Shirka ayaa markaasi si wada jir ah waxaa usoo qabanqaabiyey safaaradda Soomaaliya ee Shiinaha iyo ismaamulka gobolka Ningxia ayaa markaasi lagu magacaabay shirka isku xirka ganacsiga Soomaaliya iyo Shiinaha ee Ningxia, waxaana markaasi isugu yimid in ka badan 100 shirkadood oo Soomaali iyo sidoo kale Shiinees ah, iyadoo ujeedadu ay ahayd in la xoojiyo iskaashiga dhaqaale iyo maalgashiga ee markaasi labada dhinac, ayna Soomaaliya noqoto xarun muhiim ah oo ganacsi oo isku xirta Carabta, Afrika iyo Aasiya. Danjiraha Soomaaliya ee dalka Yemen ayaa kulan la qaatay madaxda dalkaas, isaga oo kala hadlayay sida ay adeegyada ay u baahan yihiin u heli lahaayeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadankaasi ku nool iyo arrimaha qulqulka tahriibayaasha. Danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen Mudane Cabdixakiim Maxamuud Axmed oo kulan la qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Yemen Ibraahim Cali Axmed Haydaam ayaa waxay ka wada hadleen arrin muhiim ah. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay adkeynta iskaashiga labada dal ee walaalaha ah, gaar ahaan arrimaha amniga, ilaalinta xuquuqda qaxootiga iyo sidii loo fududeyn lahaa adeegyada jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Yemen. Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa Yemen ayaa isku raacay in la xoojiyo wada shaqeynta labada dowladood iyo in la hormariyo xiriirka markaasi ka dhexeeya labada shacab. Sidoo kale waxaa la isla qaatay in la fududeeyo adeegyada ay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed ee dalka Yemen ku nool. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaa kulan la qaatay hay-adaha madaxa bannaan ee aan dowliga ahayn ee dalka ka jira, iyagoo ka wada hadlay arrimaha markaasi wax u qabashada dadka tabaaleysan ee Soomaaliyeed. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa kulan markaasi muhiim ah waxa uu la qaatay ama la yeeshay hogaamiyayaasha sare ee isbahaysiga hay-adaha aan dowliga ahayn ee Soomaaliya. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga u dhexeeya SODMA iyo hay-adaha NGO-yada ah, si markaasi loo mideeyo dadaalada gargaarka bini'aadamnimo ee markaasi ka socda guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Waxaana kulankan gundhig looga dhigay ilaa iyo 3 qodob oo kale ah: horumarinta siyaasadda musiibooyinka. Waxaa la isla gartay in la horumariyo siyaasadda maareynta musiibooyinka qaranka si markaasi loo xaliyo caqabadaha isku duwidda gargaarka. 2, xarunta markaasi macluumaadka. Waxaana la qorsheeyay in la abuuro xarun lagu ururiyo macluumaad la xiriira howlaha gargaarka iyo in la sameeyo khariidad markaasi muujinaysa meelaha ay ka howlgalayaan NGO-yada. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya ayaa ah kulamo joogto ah. Waxaa la isku afgartay in la qabto kulamo joogto ah oo markaasi heer sare ah oo dhex mara SODMA iyo sidoo kale hogaanka wadanka ee hay-adaha NGO-yada si loo ambaqaado iskaashiga. Gudoomiyaha SODMA ayaa sheegay in kulankan uu muhiim u yahay horumarinta siyaasadda musiibooyinka si markaasi ay uga qayb qaataan hay-adahan arrimaha wax u qabashada dadka tabaaleysan ee Soomaaliyeed ee abaaraha iyo sidoo kale daadadka ay saameeyaan. Qodobada gudaha ayaa daawateen, caalamkana waxaan idinkugu hayaa xubno sare oo ka tirsan mucaaradka dalka Mexico ayaa u gacan qaaday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalkaas.
Hogaamiyaha mucaaradka dalka Mexico Alejandro Alto ninka lagu magacaabo ayaa u gacan qaaday gudoomiyaha golaha sanadka Mexico kadib markii golaha markaasi la horkeenay soo jeedin uu u ogolaanaysa Mareykanka in ciidankiisu keeno gudaha Mexico si ay ula dagaalamaan kooxaha daroogada. Markaasi tallaabadan oo markaa ay ka hor yimaadeen xubnaha mucaaradka ayaana lagu sheegay inay tahay fursad siin Mareykanka loo siinayo in gudaha wadankaasi uu soo galo, iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ay markaasi hadallo isku turturayeen madaxda labada dal. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa intaa tan iyo kulto dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.